Ku eegi doonaa heshiiska la dhex dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kadib markii uu isugu keenay kulan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac ayaa xal ka gaaray murankii hareeyey doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba arrintan ayaa waxay soo dedejisay in maanta lagu dhawaaqo oo diiwaangelinta kuraas ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi oo Muqdisho lagu dooranayo. Guddiga ayaa shaaciyay in afar kursi doorashadooda Muqdisho lagu qabanayo, waxaana arrintan ay ku timid kadib heshiiska laga gaaray muranka u dhexeeyey labada dhinac ee isku hayay maamulka sare ee doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, heshiiskay wada gaareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale loo doortay senatar aqalka sare ah iyo Mahdi Guuleed oo xildhibaan golaha shacabka loo doortay? Ku bilaabee, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inuu heshiisiiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Heshiiska oo saddex qodob ka koobnaa waxaa ugu muhiimsanaa inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka oo ay u daayaan howsha socotay doorashada guddiga maamula ee kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waa guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland ee hogaaminayo Khadar Xariir. Dabcan dhinaca kale, maanta guddigu waxa uu soo saaray doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo Muqdisho lagu qabanayo, waxaana ay tani soo afjaraysaa murankii ka taagnaa kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo doorashadaasi hakadgeliyey. Dadka Soomaaliyeed ayaan siinaynaa fursadooda. Guud ahaan markaad eegto, doorashooyinkii ayaa hakad galay kadib cabasho yimid. Ha yeeshee kuraasta ugu horeysa ee la qabanayo waa golaha aqalka sare, aqalka hoose xubnaha ka imaanaya Somaliland. Daawadaha ugu horeeyo iyo barnaamijka ayaan siinaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cabdulaahi Cadaani, aadan kuu salaamay adiga iyo farsamo yaqaankaada iyo dhammaan bahda Shabeelle oo mataqaanaa bahweynta Soomaali ee aad u jeceshahay loola duceeyey TV Shabeelle gul.
Waa ku soo dhaweynayaa, Cabdi Fitaax. Marka hore maalin wanaagsan. Barnaamijka hore u gal. Doorashooyinkii ayaa dib u bilaabanaya, kuraastii golaha shacabka Somaliland, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Ra-isul wasaare waa ku guuleystay inuu mar kale heshiisiiyo. Dagaalka labadaa nin joogta ayuu noqday. Sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi Cabdullaahi, waxay ila muuqdaan aniga horta hore siday ila tahay, annaga koonfurteenna markii nala fiiriyo waqooyiga way naga fiican yihiin. Markii si way heshiiyaan, way isdagaalaan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Hadda ka horay heshiiyeen, muxuu ahayey, qodobay ku heshiiyeen. Qodobada ay ku heshiiyeen iyadoo la fiirinayo oo loo jeedo aa la ansixiyey qodobadiyaa. Marka guddigan doorashooyinka aniga dhowr jeerna hore u qarxiyey, guddigan doorashooyinka aa macnihii haddana farafareeyey wax lagu heshiiyey dheheen wixii waa laga noqday. Marka taasaa marka dhibka keentay.
Waayahay, hadda xal kalaa laga gaara arrimihii taagnaa. Doorashadii ayaa dib u bilaabanaysa oo diiwaangelintii ayaa la soo dhejiyey jadwal cusub. Arrintaasi ka waran, tallaabada guddigu uu qaaday?
Aad iyo aad ay u fiican tahay, aad iyo aad. Marka guddiga aniga waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, wixii markii hore la fiirinayay oo aan laga hadlin yaan la carqaladeen, sida hadda laba kursi oo hadda ay xanibeen oo kale iyo hal kursi oo Galmudug, waxaas looma baahna. Soomaali dacwo kama dhamaato. Hadday wax qabanayaan, Cabdullaahi, waxay ahayd maalinkii hore inay qabtaan. Hadda Soomaalida waxay ku mamaadaa, hadda aniga reer baa kuliga aniga ka soo jeedaa, waxaa lagu kaftamaa maruu qabasho lahaa, markaas waxaa la yidhi waa goorme, waxaa la yidhi markuu keligiis ahaa, ma fahamti? Marka haddii wax qabanayaan markii hore ahayd, laakiin mar haddii la heshiiyey oo arrinta la furo, sida loo furo ha ahaato, yaan la taataabanin. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ku eegeynaa dib u bilaabista doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo Muqdisho markale ka bilaabanaysa. Afar kursi ayaa doorashadooda la qabanayaa. Diiwaangelinta xubnaha ergooyinka, tababaradooda iyo musharaxiintii ayay liiskoodii soo saareen dabcan, iyo diiwaangelintoodii oo bilaabanaysa xubnaha guddiga doorashada heer Somaliland oo Muqdisho dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo ka waday. Dhinaca kale, tallaabada guddigu qaado waxay ka dambeysay markii heshiis ay gaareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo loo doorto mar kale Senator aqalka sare ah, iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo golaha shacabka kusoo baxay. Sidee u aragtaa heshiiskaas iyo doorashooyinka dib u bilaabanaya? Dhinaca kale, markaad eegto maamul goboleedyada ayaa weli ka fadhiya doorashooyinka Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle, halka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay wajahayaan cabashooyin ka yimid doorashooyinka kuraastii ay qabteen oo xal uhelistoodii weli meel la dhigin, isla markaana lagu hoolan yahay. Waxaan ku noqonayaa teleefoonadii dadweynaha. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Ha yeeshee fariinta gaaban aan ka horeeyo. Asalaamu calaykum Shabelle TV, magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Runtii waa soo dhoweynayaa heshiiska Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, waxaana ugu baaqayaa in ay ka shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada xubnaha harsan kuraasta gobollada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo. Daawadaha xigay telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaan iyo farsamo yaqaanada nabaday, waa Faaduma ku sugan magaaladii Hargeysa. Maxaa la yidhi Mahdi iyo waxa arrintii ka heshiiyey iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi?
Si wanaagsan, doorashadiina waa ay bilaabatay. Bal dagaalka labadaa nin iyo heshiiskoodii iyo doorashada ka waran.
Xubin mid ma loo daayey? Eeg, gari laba nin ma kama wada qoslisa, midkood meesha ma loo daayey inuu wax maamulo?
Labaduba waxaa la yidhi banaanka ka jooga ciyaarta oo guddiga ha loo daayo doorashadii maamulkeeda.
Okay, waa sax, saasaa fiican. Maamul goboleedada kalena saasaa laga dhigo, waayo maaragtay, laakiin waxaa muhiimadeeda leh hadday gobollada waqooyi kuwii ugu horreeya kuraastan iyagu keenay aqal sare iyo aqal hooseba ay yihiin, maamul goboleedadii kale maxay qabanayaan? Waad arkaysaa, maxaan ku rahdaa, Jubbaland, waad arkaysaa Puntland, juuqba kama laha. Marka waxa weeyaan un jugjug meeshaadii joogo waa la istaalinayaa. Midda kale, labadii xubnood ee maaragtay la joojiyey dhinaca maaragtay gobolka maamul goboleedka, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed, maxaa laga yeelay? Labadii xubnood ma la fasaxaya iyagana?
Waayahay, weli doodaa ka taagan oo waa la isku dhegan yahay in doorashadii dib lagu laabto. Go-aankaasaa ugu dambeeyey, laakiin xalkeeda weli lama helin oo waxaa isku maqan guddiyadii doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed laftigeedii oo go-aanka ka fikiraysa.
Sax. Marka haddaba waxa weeyaan waxaa la yeelayaa Soomaaliya haddii horta eeg wixii siyaasada iyo doorashada ha la kala saaro. Waxa weeyaan dadka mucaaradkii iyagu commissionkii doorashada ma aha. Iyagu waxaan ku yidhi waxa weeyaan marka doorasho qof iyo cod timaado iyo iyagu qaybtooda leeyihiin, iyo maca arrimaha bulshada ragga u sarreeya, ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, ayado magaciisa uu iga fakaday, marka shaataxa. Marka waxa weeyaan xubnahan guddida doorashada ha loo madax baneeyo waxooda. War hadday saqiir 2 jira keenaan ha loo aqoonsado.
Waa mahadsan tahay.
100 jir hadday keenaan ha loo aqoonsado.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo barnaamijka aan ku eegeyna heshiiska Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed iyo dib u bilaabista doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, oo isla maanta guddigoo shaaciyeen in dib loo bilaabayo, iyagoo soo saaray jadwal cusub oo diiwaangelin ah oo ilaa afar kursi doorashadooda Muqdisho lagu qabanayo. Daawadayaasha ugu dambeeya aragtidooda ayaan eegeynaa barnaamijka anigoo gabagaba joogno. Fariintan ku horeynaya ayaa saxaabta dhegeystahan waxaan ku bilaabay Shabelle TV. Galab wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xuseen, waxaan ku suganahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan ku baaqayaa in la dedejiyo doorashada golaha shacabka si markaasi loo bilaabo midda madaxweynaha oo ka adag ama ugu dambeysa uu leeyahay doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Daawadaha kale, magacaygu waa Fardows, waxaan ku suganahay xaafadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan. Runtii waxaan leeyahay dalka waxuu u baahan yahay badbaado iyo in la qabto doorasho xalaal ah. Daawadayaashaas.